Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu maanta furay shir ay lahaayeen ururka qorayaasha Afrika oo maanta ka furmay magaalada Jabuuti. Guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka ee Somaliland ayaa waxa ay ku dhawaaqeen 9 urur oo ay sheegeen inay kasoo gudbeen marxaladda madax taabashada oo lixda gobol ee Somaliland ka qabsoontay, kuwaasi oo la tartami doona saddexda xisbi qaran ee hadda jira. Dhinaca kale, guddoomiyaha ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere ayaa soo dhoweeyey ku dhawaaqista sagaalka urur ee usoo gudbay inay la tartamaan saddexda xisbi ee hadda jira. Sidoo kale warka waxa aad ku maqli doontaan dhakhaatiirta dowladda Jabuuti ay usoo dirtay magaalada Muqdisho ayaa bilaabay daweynta dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii Soobe ka dhacay dhowaan magaaladaasi Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena caawiya. Kusoo dhowaada warkiiyo fidsan. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Universal TV, istuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa, oo aan warkii caalamka si toosa idiga soo gudbin doona. Waxaana warka idiin soo jeedin doona, haddii Rabbiga awoodda la idmo, anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu maanta magaalada Jabuuti uu ka furay shirka ururka qorayaasha Afrika oo maanta halkaasi ka furmay. Sidoo kale ururka ayaa waxa ay bila sharaf guddoonsiiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Warkan waxaa magaalada Jabuuti inooga soo diray wariyaha iyaga Axmed Cabdikariim Maxamed.
Madaxweynaha waddanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta furay shirka ururka qorayaasha Afrika ee Pan Africa Writers Association oo PAWA loo soo gaabiyo, kaasi oo ka furmay caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa shirkani ka qayb qaadanaya qorayaal kala duwan, kuwaasi oo ka kala yimid qaaradda Afrika. Furitaankii shirkaasi waxaa furay madaxweynaha Jabuuti, waxaana ka qayb galay qaybaha kala duwan ee dowladda waddanka Jabuuti, diblomaasiyiin iyo marti sharaf kala duwan. Ururka qorayaasha Afrika ayaana bilad sharafeed guddoonsiiyey madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Mas-uuliyiinta ururka ayaa sheegeen in biladan ay siiyaan qofka ay u arkaan inuu dadaalada ugu badan ku bixiyo dhinacyada ilaalinta dhaqanka, waxbarashada iyo sidoo kale horumarinta afka. Waxayna sheegeen in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo abaalmarintaasi ku mutaystay dadaaladii kala duwanaa ee ku bixiyo horumarinta afka iyo sidoo kale ilaalinta dhaqanka. Kaasi waxaa ka hadlay qorayaal kala duwan, waxayna sheegeen in sida keliya ee lagu ilaalin karo dhaqanka iyo afku ay tahay in wax la qoro. Wasiiradda dhaqanka iyo dhalinyarada Jabuuti Hibe Muumin Casoowe oo ay wasaaraddeedu soo diyaarisay shirkani ayaa ka hadashay halkaasi. Waxay u mahad celisay ugu horreyn martidii kala duwaneed ee kulankaasi ka qayb qaadanaysay. Waxay faahfaahin ka bixisay doorka xukuumadda ee ku aadan ilaalinta dhaqanka iyo sidoo kale horumarinta aqoonta. Madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu u mahad celiyey ururka qorayaasha Afrika ee Pan Africa Writers Association, kuwaasi oo guddoonsiiyey maanta bilad sharaf. Waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay biladan ay guddoonsiiyeen iyo sidoo kale doorka qorayaasha Afrika. Furitaankii shirkaasi kadib ayaa Universal TV waxaa la hadlay Abubakar Badri oo ka mid a qorayaashii ka qayb qaadanaya shirkaasi.
Magacaygu waa Abukar Albadri. Waxaan ka mid ahaa wafdigii laga casuumay Soomaaliya ee qorayaasha ee ka qayb galay furitaanka shirkan caalamiga ah ee maalinta qorayaasha Afrika. Waxaa farxad weyn noo ahayd in shirkanna lagu casuumo. Sidoo kalena waxaa farxad weyn noo ahayd in madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu shirka inoo furay maanta. Shirkan wuxuu ahamiyad weyn u leeyahay guud ahaan qaaradda Afrika, gaar ahaana dhammaan ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah waxay Soomaalidu ka mid tahay bulshooyinka leh af iyaga u gaar ah iyo dhaqamo iyaga u gaar ah ay qaaraddan kula dhaqan yihiin, kuwaas oo dhibaatooyin mararka qaar kala kulma teknolojiyadda casriga ah iyo luuqadaha shisheeye internetka aadka loogu baahiyo. Shirkan muhiimaddiisu waxay tahay in laga fekero mustaqbalka iyo aayaha dhaqamada iyo afafka. Taasna waxaa mahaddeedii leh madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle oo gartay inuu isu keeno qorayaasha guud ahaan qaaradda Africa. Shirka waxaa ka qayb galay ilaa iyo 35 dal oo xubno ka ah ururka Pan Africa Writers Association, loo soo gaabiyo PAWA. Ururkaas ayaa maanta madashan wuxuu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ku guddoonsiiyey bilad geesi ah oo loogu talagalay madaxda Africa ee aadka u daneeya afka iyo dhaqanka. Marka aniga ka qoraa ahaan.
Farxad ayay ii ahayd, sababtoo ah waxyaabihii aan ku taamayey in mar un la gaaro ayay yididiiladoodii istusaysay. Marka qof kasta oo Soomaali ah waxaa la gudboon in uu qayb ka qaato horumarinta afka iyo dhaqanka. Sida keliya bulshada aayaheeda iyo taariikhdeeda lagu hayn karo oo laysugu hayn karo waa in mar walba lagu dadaalaa in afkeeda iyo dhaqankeeda ay jiraan, taabagalaan, horumaraan, jiilba jiilka ka dambeeya uu ka dhaxlo.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka ee Somaliland ayaa waxa ay ku dhawaaqeen 9 urur oo ka soo baxay 14 urur oo dhowaan ka soo gudbay marxaladda madax taabashada ku jiray. Waxaana guddiga diiwaangelintu ay sheegeen in sagaalkan urur ay 14kii urur ka soo gudbeen, isla markaana ay sagaalkani la tartami doonaan saddexda xisbi ee Somaliland hadda jira. Gudoomiyaha ururka, guddoomiyaha guddiga diiwaangelinta ururada asxaabta, Siciid Siraadle, ayaa ku dhawaaqay arrintani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida.
Waxaan halkan idinka akhriyayaa go'aanka guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka ee ku saabsan ururadii buuxiyey shuruudihii diiwaangelinta ururada siyaasadda ee u gudbay inay ka qayb galaan doorashada loo gelayo axsaabta qaranka. Ujeeddo: ururada siyaasadda ee buuxiyey shuruudihii diiwaangelinta ururada siyaasadda. Markaan aragnay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobka 9aad faqraddiisa koowaad, qodobka 22aad faqraddiisa koowaad, qodobka 22aad faqraddiisa labaad iyo qodobka 23aad faqraddiisa saddexaad. Markaan tixgelinay waajibaadka, xilka iyo awoodaha uu guddigan siiyey xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda, xeer lambar 14/2011. Markaan aragnay xeer lambar 14/2011 qodobkiisa shanaad. Markaan hubinay natiijada warbixintii kormeerka gobollada dalka ee ururada siyaasadda. Waxay guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranku maanta oo ay taariikhdu tahay 6dii Noofembar 2022 halkan si rasmi ah ugu baahinaysaa kuna dhawaaqaysaa ururada siyaasadda ee buuxiyey shuruudihii diiwaangelinta ururada siyaasadda, sidaas darteedna xaq u yeeshay inay ka qayb galaan doorashada axsaabta qaranka, waana sidan: 1, urur siyaasadeedka Waaberi. 2, urur siyaasadeedka Shacabka SBP. 3, urur siyaasadeedka Horseed. 4, urur siyaasadeedka Rejo. 5, urur siyaasadeedka Barwaaqo. 6, urur siyaasadeedka Hillaac. 7, urur siyaasadeedka Mideeye. 8, urur siyaasadeedka Ogaal. Iyo 9, urur siyaasadeedka Kaah. Sagaalkaa urur ayaa u soo baxay inay ka mid noqdaan ururada u tartami doona ee axsaabta qaranka kala qaybgeli doona doorashada axsaabta qaranka. Guddidiina sidaasay go'aamisay. Wabilaahi towfiiq.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye, Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, ayaa waxa uu soo dhoweeyey guddiga diiwaangelinta go'aanka ay maanta ku dhawaaqeen ee ah sagaalka urur siyaasadeed ee ka soo gudbay marxaladda madax taabashada ee la tartami doona saddexda xisbi ee hadda jira.
Safarkaygu wuxuu ahaa safaradii xusbiga Kulmiye oo aananu muddo gobollada soo marin, dadkii xafiisyadayadii gobolladii, dadkii xusbiga taageerayaasha u ahaa, madaxdii gobollada, inaanu intaa soo wada maro ayaanu safarkaa Ay ahayd dulucdiisu ay ahayd. Runtiina marka ugu horeysa waxaan halkan aada iyo aada uga mahadnaqayaa dhammaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaan gobolladii aanu soo maray dhammaantood sidii fiicneyd ay noogu soo dhoweeyeen. Waxaanu ka bilownay gobolka Saaxil, si aada iyo aada u qiimo leh ayaana loogu soo dhoweeyey taageerayaashii xusbiga iyo madaxdii gobolka intuba. Si fiican baanu isaga waranay wixii xusbiga. Waxaa soo socda doorashooyin, laba doorasho oo isa saaran baa soo socda. Sidii doorashooyinkaa looga qayb geli lahaa dardarigelinteedii buu ahaa. Ilaahayna wuu nagu soo guuleeyey. Safar dheer buu ahaa oo aanu gobollada dalka oo dhan kusoo maray, Ceerigaabo ilaa iyo Saylac. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa gobollada Somaliland dhammaan shacabka ku nool, guda iyo dibadba. Wax wanaagsanna waanu kala kulannay. Kulmiye 20-kaa sannadood iyo dheeraadkaa uu jiray taageeradiisu korun bay usii kacaysay. Waxaa nagu kalifa had iyo jeeraale inaanu dardar gelino. Maanta waa maqlayseen in ururadii ay ka soo hadheen sagaal la tartamayo saddexda xusbi. Diyaar baananu nahay haddaanu xusbiga Kulmiye nahay inaanu la tartanno. Horena waanu ula tartannay. Waxaanu ka shaqaynaynaa annagu xusbi ahaan sidaanu tartankaa mar saddexaad ugu guuleysan lahayn. Waa markii saddexaad ee aanu tartankaa geli doono markii la aasaasay ururada 2012kii iyo maanta oo aynu marayno sanadkan doorashooyinkii nagu soo foolayihiin ururada iyo axsaabtu ay tartamayeen, tii madaxweynuhuna ay noogu xigi doonto. Safarka iyagu intaasuu ka koobnaa.
Geesta kale, Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere ayaa waxa uu hambalyo u diray sagaalka urur ee u soo gudbay inay la tartamaan saddexda xisbi ee hadda jiray, siday ku dhawaaqeen guddiga ururada diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta ee Somaliland.
Runtii ururadaa soo baxayna waan hambalyaynayaa. Tartanku imikuu noo bilaabmaya. Horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu doortay cod, muu ahayn iskama imanin. Cod one man one vote baa lagu doortay. 5-tii sannadood waxaa inooga hadhay dhowr cisho. Sharci buu dalkeenu leeyahay, dastuur buu leeyahay. Wax hore inoo soo maray bay ahayd. Cidda haddii ay doorashadu wakhtigaa dhici weydo, dee dastuurku cid buu siiyo, guurtiduu siiyey. Guurtiduna 2 sannadood bay ku dartay. Labadaas sannadoodna laguma dareen haddii ay saddexda xusbi meel isla dhigi lahaayeen doorashooyinka. Tii baarlamaanka iyo deegaanka ayaa wakhti dheer inaga qaadatay oo inagii israacinay, si wanaagsan ay inoogu dhammaatay. Imikana tii ururada lagu jiraa oo waa la tartamaya, xusbiyadii iyo ururadii baa tartamaya. Wuxuuba wakhti yaroo kooban bay inoo noqon lahaayeen haddii la isla afkarto.
Axmed Cabdi Xuseen oo hadalkiisa sii wata sidoo kale waxa uu sheegay in 13-ka Noofembar ay ka mid tahay maalmaha caadiga ah, islamarkaana madaxweynuhu uu bedeli doono madaxweyne sharciya.
Dadkaa waktigooda qofku fasax iyo dal dimuqraadiya baynu ku jiraa, laakiin wax dhibaato ahoo cirkuna inagu soo duumi maayo. Waxa dhibaato waa tii hore loo yidhi, wax dhibaato ahoo dhacayaana ma jirto. Ilaahayna haynaga hayo wixii dhibaato ah. Madaxweyne sharciya buu ahaa iyuu yahay maanta. 8 Noofembar wixii ka dambaysana ilaa iyo doorasha dhacdo madaxweyne, dalka madaxweyne waxaa ka ahaanaya uun madaxweynaha maanta fadhiya.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa. Wagaag daawadayaalkaasina waxaa guddoomiyaha guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka ee Somaliland uu ku dhawaaqaya sagaal urur oo ka soo gudbay marxaladii madax taabashada ururada siyaasadda Somaliland, lana tartami doona saddexda xisbi ee hadda ka jira Somaliland. Dhakhaatiirtii dowladda Jabuuti ay u soo dirtay Soomaaliya ayaa waxa ay bilaabeen daweynta dadkii ku dhaawacmay qaraxii Soobe ee ka dhacay magaalada Muqdisho dhowaan. Wariyahayaga Cabdicasiis Axmed Ibraahim Okey ayaa warkaasi noo soo diray.
Kooxda dhakhaatiirta ah ee ka socota dowladda Jabuuti una soo dirtay Soomaaliya ayaa daaweyn, kabid iyo qalliinno waxay u sameeyeen dadka dhaawacyada kala duwan ay ka soo gaareen qaraxyadii 29-kii bishii hore ee Oktoobar ka dhacay magaalada Muqdisho.
Dhaawacyadaasi oo ku jira cisbitaalka Madiina. Muuse Ibraahin, madaxa dhakhaatiirta Jabuuti ee ku howlan daweynta dhaawacyada, ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay tan iyo markii ay yimaadeen magaalada Muqdisho.
Waxaan ka soo baxnay muddo 3 cisho ah wadankayga Jabuuti, taasoo sabab u ahayd baaqashadii ka soo baxday layaga Soomaaliya, madaxweynahoogu au u soo baaqday dalka Jabuuti, gaar ahaana madaxweynaha dalkayga Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo ka dalbaday dhakhaatiir iyo dawooyin degdeg, gurmad degdeg ah oo caafimadeed. Ilaa maalintii aan nimidnay oo imika kasoo wareegtay 3 cisho ilaa maanta, 30 meelahaas 30 soddomeeye dhaawaca ayaan ka jawaabnay oo iskugu jiraan jeexitaan u badan iyo caafimaad kale oo loo sameeyey. Kastuu dhaawacu joogsaninba sidaan u dareennay halkan intaan joogno oo habeenba dhaawac kale oo siyaadihii kusoo biirayo. Waxaa la dhihi karaa Soomaali Soomaali caawin karaysa may waa nin walaalkii caawinaya la dhici karaa. Waa laba walaalo ah oo mid dhibaata soo gaadhay ka kalena ag joogo.
Muuse Xasan Cawaale oo ka mid ah ganacsatada suuqa sarrifka ee Soobe oo markii uu dhaawacmayay ku sugnaa halkaasi ayaa TV-ga Universal u sheegay in qaraxyadii halkaa ka dhacay uu ku waayay beeryaraha iyo mid ka mid ah labadiisa kili.
Waxaan ku soo laabtay meesha sariflayaasha soo baahay aan ku soo laabtay. Sarifkii ayaan soo fariistay. Mar alla markii aniga oo fadhiyo ayaa hal mar waxaa dhacday jug weyn aan meel ay wax xaaladdu isbedeshay. Inkastoo wax dhan aan arki waaye oo uuro ay wax dhan ay qariyeen, haddana qaybtan hoosaa dhulka ii gashay. Alxamdulilaah, waxaa markaas xaaladda jirta awgeed waan dareemay inaan istaagaa isku dayay, waa ii suurtageli weysay. Alxamdulilah, marka ambulance ordayso ayaa isoo qaaday. Intaa la keenay waxaana ku waayey kelideyda iyo baareerahayga iyo gacantan oo laba meel ka jaban. Alxamdulilah, waa qadar Rabbi.
Sidoo kale Shucayb Cabduqaadir Yaasiin oo ka mid ah dhalinyarada ka howlgeli jirtay maqaayadda Baar Fadxi ee ku taalla isgoyska Soobe ayaa sheegay in qaraxyadii halkaasi ka dhacay 29-kii Oktoobar bishii hore uu ku waayay gacantiisa bidix.
Macnaha maqaayadda xaggeedaan soo aada. Saa markaa u soo baxay aan iriddaa soo dhigay bajaaj baa marka iridda meesha iridda i taagneyd. Bajaajii baan ka booday, macnaha dhinaca kale saan waddo u helay, waddada xireen moogtaa. Dhag laba tillaabo markaa saa u isdejiyey. Ha marka gariirkan igu bilowda. Gudaha u soo maqaayadda aan u soo dadaal anoo dadaalaya soo gala. Wiilaa yiri gacanaha kaa maqan kaa markaas yiri marka meesha fadhiya. Ha wuxuu dhahay muxuu ahaa fadhiiso dhaha fadhiiso. Waa fadhiistay. Isla markii ambalaasta gacanaha lay qabtay layla soo carar. Mar jambigaan ku kufay anoo socda. Mar labaad ambalaas waa iga buuxsantay. Mar kale waa kufay. Marka dambe laba nin baa intay qabatay sariirta la saaray. Isla markii la soo gudbiyey madiinadana la keenay.
Dad badan ayaa geeri iyo dhaawacyo kala duwan ay ka soo gaadhay qaraxyadii halkaasi ka dhacay 29-kii Oktoobar, waxaana loo fidiyey dadkaasi gurmadyo kala duwan. Dr. Guleed Cabdijaliil Sheekh Cali, guddoomiyaha Guddiga Qaran ee Caafimaadka Degdega ah, ayaa ka hadlay howlaha gurmadka caafimaad ee dadka dhaawacyada kala duwan ay ka soo gaareen qaraxyadii Soobe ee ilaa iminka waxa loo qabtay.
Waan ognahay muddadii dowlad dhiska Soomaaliyeed u socday garabka kaliya ama hiil walaalka aan haysan inuu Jabuuti ahaa, maantana ay maaragtay gurmadkii caafimaad ay qayb ka yihiin. Haddii aan faahfaahin yar ku daro, tiimka caafimaadka ee ka yimid dowladda walaalaha Jabuuti wuxuu isugu jiraa dhakhaatiir kala ah takhasusaad kala duwan oo kala ahaa laba dhakhtar oo ah dhakhaatiirta emergency-ga, toddoba kalkaaliye iyo maamulaha guud ee isna la socday. Marka si guud 20-kaas isugu jiro dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal waxayna la soo gaareen gurmad caafimaad dowladda aan walaalaha nahay waqti xasaasi ah oo aan ugu baahi badnayn. Ka dowlad ahaan iyo ka guddi ahaan iyo ka wasaarad ahaanna waxaan rabnaa inaan ka mahad celinno, warbixintaasna aan maaragtay la wadaagno bulshada Soomaaliyeed.
Agaasimaha guud ee Cisbitaalka Madiina, Maxamed Cabdiraxmaan Jaamac Dr. Burtuqaal, ayaa ka hadlay dhaawacyada jiifa iminka Cisbitaalka Madiina, kuwii baxay iyo howlaha kala duwan ee loo baahan yahay in adeegyada gurmadka degdega ah lagu ballaariyo, isagoona codsaday in caafimaadka horumarin lagu sameeyo.
Waxaad moodaa maaragtay dhaawacyadiina soo gaaray oo aad u tiro badnaa, spaceka emergency oo aad u yaraa, in maaragtay dhaawacyadaas ay qaateen 3 saacadood, taasoo ka baxsan 2 saac extra ay ku jirto saacaddii loo yaqaano golden hourka. Alxamdulilah, dad noogama dhiman, laakiin haddaysan bulshada ku baraarugin baahida loo qabo weyneynta emergency-ga, waxay sababi kartaa in maaragtay saacadahaas waqti kale inay maaragtay dad nooga baxaan, taasoon maanta aan ka hortegi karno awooddeena leedahay aan leenahay bulshada isbitaal Madiina uu dhulkii spaceka uu hayo. Cilada kale leedahay meesha spaceka yar maahan keliya, emergency-ga iyo meesha saalada qaliinkana aad u kala fog yihiin. Si loo helo marka adeeg fiican oo degdeg ah iyo waqtigoo aada loo yareeyo, maaragtay waa in bulshada dhammaan qaybaheeda kala duwan ee iska kaashanaa sida loo dhisi lahaa maaragtay qaybtaas weyn oo emergency loo yaqaano.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Shirka wadatashiga wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo kuwa dowlad goboleedyada Soomaaliya ayaa waxa uu maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga kale ee magaalada Muqdisho, Maxamed Cabdinaasir Ayaan leh, ayaa warkaas Muqdisho ka soo diray.
Shirkan wadatashiga ah oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, oo ayna ka qaybgalayeen wasiirada gaadiidka iyo duulista hawada dowlad goboleedyada dalka, ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, kaasi oo soconaya muddo 3 cisha. Shirkan ayaa inta uu socdo waxaa lagu gorfeyn doonaa caqabadaha haysta dowlad goboleedyada, gaar ahaan dhanka duulistii hawada, sida lagu horumarin karo garoomada kala duwan ee dalka ku yaala iyo sida ay iskaga kaashan karaan wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo tan federaalka Soomaaliya sidii loo horumarin lahaa garoomada dalka. Ugu horeyn, ujeedada shirkan waxaa faahfaahiyay agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, Cali Gacal Gaabow.
Shirkaynu wuxuu ku saabsan yahay wadatashi, isxog waraysi iyo inaan gebagabada aan isla garanno qorsho wada shaqayneed oo hal qorsho ah oo halbeegyo aan ku wada shaqayno oo aan ka midaysannahay inay shirka ka soo baxaan waaye ujeeddada iyo ajandaha shirkan. Shirka wuxuu u qeybsan yahay, waa run, waa technical iyo siyaasad, laakiin annagoo wakhtiga aan haysana ka faa'iidaysanayna, waxa ugu muhiimsanna ay yihiin in la wada hadlo, laysna xog waraysto, waa isa soo dhex gelinay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah wasiirada wasaaradaha gaadiidka iyo duulista hawada dowlad goboleedyada dalka.
Fursadda 3 maalin way ka badan tahay aan u baahannahay. Mar haddii aad intaas kusoo koobteen, waxaan qiyaasaa kulankan kulankii koowaad inuu noqonayo. Tala ahaan waxaan soo jeedin lahay aniga shirka inaan laba qaybood u kala qaadno: qayb oo policy aan uga doodno iyo qayb technically, maadaama waqtiga nagu yaryahay technicalkana, maadaama dadka gacanta ku haya ay tahay inaan mashquulin oo fursaddaan siino, annagana arrimo badan oo policyga oo u baahan inaan iska wareysano, inaan waqti isku helno.
Koonfur Galbeed waxay leedahay garoomo badan, laakiin garoomada oo caalamiga oo laamiga ah laba le waaye, kan Baydhabo iyo kan oo Baledogle. Labadaba marka hore ciidanaa lahaa jiray. Kan Baledogle un war badan kama hayno hadda, federaalka ma ogana. Marka kaasna kolley hogtiisa waa heli doonaa. Yeerista oo lanoo yeeray, wasaaradda ay noo yeertay, aadaan ugu faraxsanahay. Waxay oo problema meesha ka jiro iyo waxay faa'iida ka jiro waa sheegi doonaa.
Runtii waxa weeye waa markii ugu horreysay oo shir noocaan oo kaleeta ah aan isugu nimaadno, saasaan filahayaa. Waa jireen shirar hore, inkastoo aan u malaynahayo markaas dowlad goboleedyada qaarkood inaydan markaas ama aydan lagu qaban jirin Nairobi, laakiin Ilaahay mahadiis waxaa maanta inaan magaalada Muqdisho isugu nimaadno oo aanu kaga tashanno aayaha aviationka ama gaadiidka waddankeena gudihiisii. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, waxaan rajaynayaa waxyaabo fiicfiican inay kasoo baxaan shirkan.
Waan soo dhaweyneynaa kulanka iyo shirka isbarashada. Waxaan dhihi karaa wuu soo daahay, xilli hore ahayd, laakiin duruufaha lagu jiro ayaa dabcan keenay.
Kasoo qaybgalka iyo shirkan iclaamintiisa iyo dadkii soo qabanqaabiyey ugu horeysay wasiiraddu waa uga mahad celinaa, waana soo dhaweynaa si buuxdo mug iyo miisaan leh ayaanan insha Allahu tacaala uga qayb galaynaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Fardowse Cismaan Cigaal, iyadoo sheegtay inay diyaar u yihiin ka wasaarad ahaan siday u wada shaqeyn lahaayeen wasaaradaha kala duwan ee gaadiidka iyo duulista hawada dowlad goboleedyada dalka.
Wax iska weydiino wada shaqeynteena insha Allah sanadaha soo socda haddii Ilaah yidhaahdo, oo consultation aan ka sameyno waxyaalaha hortabinta u leh wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Intaa ka bacdina aynu isla garanno insha Allah qodobo muhiim noo ah oon ku wada shaqeyno dhinaca transportationka iyo dhinaca duulista hawada labadaba. Insha Allah tiimka wasaaradda heer federaal waxay soo bandhigi doonaan warbixino kooban oo dhinaca gaadiidka iyo dhinaca transportationka ah. Waxaan rabnaa sidaas si lamidana markaas in wasiirada saaxiibada iyo tiimka la socda ay ayaguna warbixin meesha wax u maraayaan ay noo soo bandhigaan, isla aragno. Markaan isku chapter noqono insha Allah wada shaqeynta meesha wax noo joogaan aan isla aragno.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanla, Universal TV.
Dowladda Jabuuti iyo Somaliland ayaa waxa ay ka wada hadleen dhaqaajinta dhismaha waddada isku xidhaysa Jabuuti iyo Somaliland, waddadaasi oo gaaraysa ilaa iyo degmada Togwajaale ee ka tirsan gobolka Gabiley ee dhinaca Itoobiya. Waryahayaga Axmed Cabdikariin Maxamed mar kale warkan ayuu Jabuuti inooga soo diray.
Wafdi wasiiraha oo ka socda Somaliland oo hogaaminayo wasiirka qorsheynta iyo horumarinta qaranka Doctor Axmed Aadan Buuxane ayaa kulan la qaatay wasiirka maaliyadda ee dhaqaalaha Jabuuti iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada Jabuuti. Shirkaasi dhinaca Jabuuti waxaa ka qayb galay wasiirka maaliyadda ee dhaqaalaha Ilyas Muuse Dawaale, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka beeraha iyo wasiirka gaadiidka. Halka Somaliland ay ka socdeen wasiirka qorsheynta iyo horumarinta qaranka Axmed Aadan Buuxane iyo sidoo kale wasiirka gaadiidka Cabdirasaaq Ibraahim iyo maareeyaha wadooyinka Somaliland. Waxaa kaloo kulankaasi ka qayb galay safiirka Somaliland ee Jabuuti Cabdifitaax Siciid. Shirkan dhex maray xubnahan wasiirada ah ee ka kala socda Somaliland iyo Jabuuti ayaa ahaa mid lagu dhaqaajinayo dhismaha wadada dheer ee isku xiraysa Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland. Dariiqaas ama wadadaasi oo ka baxaysa Laawicaddo tegaysana Boorame, Hargeysa, kadibna oo qorshuhu yahay in la gaarsiiyo ilaa iyo dhinaca Itoobiya. Mashruuca dhismaha waddadaasi ayay wasiiradu sheegeen shirkoodaasi kadib in mar dhow la dhaqaajin doono. Wasiirka maaliyadda ee dhaqaalaha Ilyas Muuse Dawaale oo shirkoodaasi kadib warbaahinta la hadlay ayaa yidhi:
Isdhexgalka iyo wax wada qabsiga Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti, taasoo wixii ugu muhiimsanaay ah oo dee dariiq ah isku xidhaya Somaliland iyo Jabuuti. Sidaad u ogtihiinba, mashruucyo badan oo lasoo wada qabtay baa jira oo dadkii labada darif xilligaad u eegto labada dhinac ee xuduudaha waa dad midaat weeyaan. Waxa aan u adeegayno haddaan ka dowlad ahaan wax badan oon wadajir u wada haynay baa jirta. Walaalnimada xilligaad ka timaado, hadday nabadgelyo noqoto, haddii ay noqoto isweydaarsiga ganacsiga. Laakiin waxaa haddana aan ognahay inay dadkeennu labada dhinac ee maaragtay xuduudaha ay jicid ay iskaga nool yihiin, maadaama aynan wixii gaadiid ahaa ee xidhiidhsiinayay amba fudaydinayay nolol maalmoodkooga uunan jirin. Haddaba jidkani aan maanta aan ka tashanaynay wuxuu yahay waa xilliga aan ka bilowno Lowyacadda, Zaylac, Boorama, Wajaale, inuu halkaas Etoobiya uu ka gali karo oo isdhexgal mandaqadda oo ballaaran aan gaadhi karno.
Wasiirka qorsheynta iyo horumarinta qaranka Doctor Axmed Aadan Buuxane ayaa ka hadlay waddadaasu muhiimadda ay u leedahay Somaliland dhaqaale ahaan iyo dhinaca safarada intaba.
Marka hore intaanan su-aalaha u gelin, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka walaalka Ilyas Muuse oo runtii maaragtay noo sameeyey soo dhaweyn wax ka badan oo walaalnimo Umaba haysano iminka inaanu joogno anagu dal kaloo ajnabi, waxaanu joognaa isaga magaaladii Hargeysa dhexdeedaan socon mayna, waayo siduu noo qaabilay, siduu noo soo dhaweeyey, siduu noo sharfay, iyo walaalkii mataqaanaa ambasadarka noo jooga halkan, wakiilka Soomaaliya jooga, runtii Cabdifataax, maalin aan naga hadhin. Haddaan dhex galo mashruucan, mashruuc aada u ballaaran, rajo badan badan badanna laga qabo weeye. Ilaahay idinkii gobolka aan ka sheekaynayna iyo deegaankaasi ma aanay helin muddo aada u dheer wax horumarna may helin. Isku socodkuna weligeed wuu socdo, muu joogsan, waayo Jabuuti markay noqotay xarun ilbaxnimo, xarun dhaqaale, xarun noqotay, waxay keentay markaa dadkii inay imanayaan, ka imanayaan gobolada Somaliland, dariiq ay soo maraan dariiq aada u adag oo dhib badan oo aan gaadiidku mari karin, hantidu ku dhibaatooto ayuu ahaa. Albaabkan furmaya waxaan rajo weyn ka qabanaa inuu isbeddel dhaqan dhaqaale nolosha bini'aadanka iyo dadka deegaankaba bedeli doono. Access marka loo helo socsocodka dadka bini'aadanka ee hantidii la qaadi karo, la keeni karo, qofkii dhibaataysnaa, kii xanuunsanaa, yani waxaa bilaabmi doonta nolol runtii bini'aadanka la jaan qaadi karta. Taasina runtii anaga aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Daraasaadkaan sameynayna waxaa ka mid ah in deg deg ganacsi dhaqaale markuu bilaabmo oo ka dhexayn doona dekedaha waaweyn ee Jabuuti oo runtii maanta sii fara badanaya, oon zoonkii sameyno, free zonekii iyo goobihii ganacsiga aan sameyno, dhaqdhaqaaqa socodka ah ee ilaa Boorama gaari doona ama ilaa Wajaale ama ilaa uu Bare kii uu kolba maro, oo ganacsiga haddana ku wajahanaan doona Itoobiya, waa wax aada u weyn buu noqon doonaa. Nolosha dalkana iyo dadka Somalilandna wax weyn buu ka bedeli doonaa. Xidhiirka walaaltinimo ee ka dhexeeya Jabuutina wuxuu sameyn doonaa, wax weyn buu ka bedeli doonaa. Waayo waxaan rajeynaynaa mashruuc baa soo socda iminka la yidhaahdo one stop border post baa soo socda, oo mar keliya, goob keliya ayaa immigrationkii labada dal iyo ay joogsanayaan iyo mataqaanaa hay-adihii customka iyo wixii shaqada qabanaya oo dhaniba.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Wararkay naga soo gaaraya magaalada Ceeri Gaabana waxa ay sheegayaan xayawaanka loo yaqaano ayga ayaa waxa uu qaninay saddex qof. Saddexdaasi qof ayaa waxaa lagula dabiibayaa cisbitaalada ku yaala magaalada Ceeri Gaabo. Wariyaha iyaga magaaladaasi Cabdiraxmaan Cawil ayaa warkan inoo soo diray.
Markaan guriga uun ka baxay baan arkay eyda soo socota. Haddaan arkayna waxaan isidhi wax qaado, kamaan gaadhsiin, laakiinse may noqon inaan ka gaadhsiiya. Daqiiqadiiba wuu isoo galay, wuu iga gaadhsiiyey isaga.
24kii saacadood oo u dambeeyey, xayawaanka loo yaqaano eyga ayaa dhaawacyo soo gaadhsiiyey tiraba saddex qof gudaha magaalada Ceergaabo, kuwaasoo hadda lagu dabiibayo cusbitaalka Manhal ee magaalada Ceergaabo. Waxaana ay dadku ka cabsi qabaan xayawaankan oo ku soo badanaya suuqyada iyo xaafadaha magaalada Ceergaabo. Caashe Maxamed Faarax oo ka mid a dadka uu eygu qaniinay ayaa warbaahinta u sheegtay sida ay wax u dhaceen.
Markuu eygu icanay waxaan sameynayay xaafadan ka baxay, waxaan doonay inaan alaab yar soo qabsado. Markaan guriga uun ka baxay baan arkay eyda soo socota. Haddaan arkayna waxaan isidhi wax qaado, kamaan gaadhsiin, laakiinse may noqon inaan ka gaadhsiiya. Daqiiqadiiba wuu isoo galay, wuu iga gaadhsiiyey isaga iga gaadhsiiyey. Xaguu adin buu iga qaniinay. Hadduu iga qaniinayna anigu waan iska tuuray. Mar labaadkii adigu micidii dambe maryaha iga qabtay oo imuu gaadhsiin. Eygu markuu i qaniinay wuu igu soo orday, wuxuu raxan buu ahaa, balse mid baa igu soo ordo huruus iisoo galay, intii kalena way hogato, way qaylisay, balse waan qayliyey oo adigu markii dambe adigu laygu soo yaacyaacay buu iga cararay, bahalkii yaacay. Iminka waan ladanahay, maasha Allah, nabar un baa igu yaalla. Way igu badan yihiin oo xabaalo, meel xabaalo ah oo kale bay leedahay oo halkaas uu galaayo, wuu ku badan yahay, balse markuu qofku wax doontoba, mar kastaba uu wax doontoba way kusoo yaacaan oo qof kasta way soo weeraraan. Waxna lagama qaban, in badan waa joogeen meesha.
Dhanka kale, agaasimaha cusbitaalka Manhal, Dr Mustafe Aw Muuse, ayaa ka warramay dhaawacyada cusbitaalka la soo gaadhsiiyey ee ay daweeyeen.
Moodaa dhaawaca ay geysanayso ayaa soo badanaya. Marka 4 saac ugu dambeeyey waxaan soo gaadhay saddex qof, laba dumara iyo ilmo yar oo ay iyadu dhaawacday baa jira. Marka runtii waxaan ku badantay area tan Manhal ku hareeraysan ilaa iyo adigu Masjid Khayr ilaa intaas la foole areadaas ilaa Aqsa ay ku yar badan tahay. Marka dadkaas way jiraan, ilaa saddex qof baan soo gaadhay oo iyadu soo dhaawacday. Sidoo kale laba nooc weeye: ino ay marabi oo dee tababaran oo markaas oo aan ahayn dad cun ahayn. Balse iyada Ceergaabo jirta badanka waxay u badan tahay ay aan la tababarin oo meelo gaar iskaga xareysan ama kharaabado ama jagooyin iska bannaan. Deedna marka qofkii la kulmaan ama gaar ahaan subaxa hore ee markay dadka la hayaan oo kale ayay markaa helaan. Marka.
Marka macnaha eydan magaalada joogta ayaa waxay tahay ey aan markaas marabi ahayn weye. Markaas saas dadku u dhaawacaya. Markaas sideedaba eydu marka sida caadiga haddaan macnaa xanuun qabin, waxaa jira virus afkooda kaga nool baa jira oo loo yaqaano rabies virus, markaasay gudbiyaan. Marka kole eydan dee magaalada joogta in la hubiyo bay u baahantay, baaritaan lagu sameeyo ba inay xanuun qabaan kale, laakiinse anigu wax taa ma caddeyn karo inay xanuun qabaan iyo in kale ma caddeyn karo, laakiinse kolley waa eydada cun wey calaa kulli xaal. Kolley qofku hadduu eygu qaniino, marka afka ku qaniino, waxaa qofka la gudboon inuu markaba yimaado xarun caafimaad si halkii dhaawacu gaadhi loo nadiifiyo, si fiican loogu dhayo, maxaa tahay dawooyin la siiyo, kaarjibin iyo qalajisooyin la siiyo. Waxaa kaloo u baahan yahay qofku inuu qaato talaal loogu talagalay oo loo yaqaano virus vaccine loo yaqaano, kaasoo ka hortegaya in uu viruskaasi uu gaadho maskaxda qofka ama qaybta neef mareenka. Marka sida caadiga ah viruskaasi hadduu jirka qofka galo, neerfuhu raacaa, wuxuuna gaadhaa maskaxda, waxaana ku keenaa xanuun maxaa tahay neerfaha ku dhaca, marka dambena qofku uu dhinto buu keenaa. Marka haddii uu dhaco qofku uu qanino ey, waxaa loo baahan yahay inuu la xidhiidho xarunta caafimaad ee ugu dhow, isla markaana uu qaato talooyinka dhakhaatiirtu ay siiyaan, isla markaana uu isku mudo talaalkii loogu talagalay maxaa tahay viruska uu sido eygu. Bulshada waxaan u dilaa fariin ah: qofku marka waa inuu iska ilaasho eydaas meelahay marayaan iyo meelahay ku badan yihiin. Haddii uu Ilaahay qadaro inay la kulmaan oo qaynaan oo waxyeelaanna, inuu si dhaqso ula soo xidhiidho xarunta caafimaadka ugu dhow si loo daweeyo loona dhayo, talaalka loogu talagalay loo siiyo.
Maaha markii ugu horreysay ee xayawaanka eygu uu dhaawacyo u geysto amaba qaniino dad kala duwan, balse muddo ka hor ayaa eyda noocan oo kale ahay qaniineen tiraba dhowr qof, kuwaas oo loo malaynayo inay sumaysan yihiin. Cabdiraxmaan Cawil Cilmi Bataash, Universal TV, Ceergaabo.
Waagaag daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa Universal TV, studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa, oon warkii caalamka si toosa idiga soo gudbinayo. Iminkana magaalada Muqdisho, qaraxyada dhimashada iyo weliba dhaawaca ay geystaan waxaa ka adag islamarkaana ka culus dhaawaca maskaxeed ee ay bulshada u geystaan qaraxyadaasi ka dhaca magaalada Muqdisho. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Abshir Cabdilaahi Aamin.
Wallaahi wax aan soo qiyaasi karo maskaxiyan, aniga maskaxdeydii qaybta xusuusta xataa aan xusuus maahay. Qof islaamaya marka qaarkood waxaan dhahaa adina ma ku fahansanaya. Marka maskaxda iyo dhagaha wax culays saa'idaana saaran ka dareemaya.
Qaraxyada dhaca waxa ay geystaan khasaare kala duwan, mid dhimasho, mid dhaawac iyo mid maskaxeed. Kuwa dhaawaca iyo dhimashada waa laga soo kabsan karaa, laakiin tan soo kabashadeeda ay adag tahay waa tan maskaxeed. Qofka haddii uu ka agdhow yahay goobaha qaraxyada, jugtiisa waxay ku keentaa madax xanuun, maadaama jugtaasi ay tahay mid weyn oo buuq qofka madaxa ugu furaysa. Sidoo kale maskaxda ayaa waxaa ku timaada cilad badan. Liiwaan Cumar Geylac waa wada bajaaj, qaraxyo dhowr ah ayuu ka badbaaday, jir ahaan waxba sooma gaarin, laakiin maskaxiyan ayuu sheegayaa inuu dhib weyn soo gaaray.
Wallaahi wax aan soo qiyaasi karo maskaxiyan, aniga maskaxdeydii qaybta xusuusta xataa aan xusuus maahay. Qof islaamaya marka qaarkood waxaan dhahaa adina ma ku fahansanaya. Marka maskaxda iyo dhagaha wax culays saa'idaana saaran ka dareemaya. Ka hor ani okay ahaa, xusuus ahaan waa fiicnaa, jawigeyga caadi oo ahaa, laakiin qaraxyada marka ay dhaceen aad iyo aadaa maskaxiyan waxbaan dareemayaa. Xaaladeeda ma degano walaa xaaladeeda siiba ani ahaan xaaladeeda ma degano. Maqalka niyo qofka yaaxdeeda badan. Yaah qofka marka waxay dhaho isla marka hore ma fahmayo yaah.
Axmed Cumar Haashim rag badan uu yaqaanay oo qaraxii u dambeeyey ku dhintay kuna dhaawacmay darteed ayuu maskaxiyan ula xanuunsan yahay. Sidoo kale marar kala duwan ayuu qarax ka badbaaday.
Wallahi maskaxiyan wallahi wax aan waa wax weyn, fahantay? Zaa'ida ugu naxay, zaa'ida ugu naxay. Xataa burbur guri waxaa ii daran ragga gudaha ku baaba'ay, rag adi aa ka seesid oo haddana meesha maxaa la ku dhinteen, rag gacan ka go'day, rag barida go'day, rag madaxa go'ya. Marka waa jug culus aan soo gaartaa.
Maskaxdaada hadda see waay?
Wallahi maskaxda hadda ma fadhido. Xataa hadda taagnaanshaha inta aan taaganahay waxaan ku taaganahay cabsi. Waxaan isleeyahay ama maxaa la mid kala qarax kale meesha ka dhacaa.
Doctor Xuseen Cabdilcasiis Cabdulqaadir oo la kulmay dad badan oo dhaawac maskaxeed qaraxyada uu ka soo gaaray ayaa sheegaya in dhaawaca ugu adag ee qofka soo gaara uu yahay kan maskaxda. Wuxuu sheegayaa in la talin badan ay u sameeyeen.
Waa mahadsan tahay. Runtii lama qiyaasi karo because of qofkii dhinta waa la duugaa.
Laakiin dadku xaaladaha noocaas oo kaleeto maskaxdooda ay dhaawac ka soo gaarto, waxay khatar ugu jiraan ha dhiman ha noolan wax la dhahayo, because of qofka markuu dhinto waa la aasayaa, waa mushkiladiisii meeshaasay, nafsadii meeshaasay ku dhammaanaysaa. Laakiin qofkan stresska ay ka soo gaartay musiibadan meesha ka dhacday ama meel shay rabtaba ha ka dhacde, qofkaasi iska daa in ma garanaysaa ay sida qofka tagay ama oo kaleento inuu ka saameyn badan yahay. Asiga wuxuu u baahanaa care. Qofkii kale shaqaysan lahaa xanaaneyn waqti u gelinaya. Wuxuu kaaga baahanaya qarash lagu xanaaneeyo, wuxuu kaaga baahanaya la socod dhakhtar oo xagga maskaxda ah. Waqti aad ku shaqaysatana ma helaysid. Waan aragnaa dad badan minor iyo major iyo ay isugu jiraan xaaladahooda, kuwa khatar ay tahay, kuwa dhexdhexaad ay tahay, kuwa consultation u baahan, kuwa daawo joogto u baahan, oo aadaan u aragnaa. Marka waxay ku xiran tahay dhakhtarku inuu more consultation, la talin badan siiyo.
Saameynta qaraxyada waa ay kala duwan tahay. Dhaawaca caadiga ah ee jismiyan qofka soo gaaro waa la arki karaa, laakiin kan maskaxda soo gaaro lama arki karo, wayna ku adag tahay qofka inuu muddo ka soo kabto. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Cisbitaalka Doctor Xaawa Cabdi ayaa waxa uu dabaal degayaa sanad guurada 50aad ee aas-aaska cisbitaalkaasi, waxaana ay bilaabeen qaliino lacag la'aan ah iyo weliba qiimo dhimis 50%. Wariyahayaga kale ee magaalada Muqdisho, Sade Cabdi Taaliil, ayaa warkan inoo soo diray.
Isbitaalka Doctor Xaawo Cabdi oo ka mid ah isbitaalada ugu weyn magaalada Muqdisho ayna ka howlgalaan dhakhaatiir heer caalamiya oo u dabaaldegaya 50 sano guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay ayaa waxa uu bilaabay qalliino kala duwan oo lacag la'aan ah, iyadoo sidoo kalena isbitaalku qiimo dhimis 50% uu ku sameeyey dhammaan adeegyada kala duwan ee isbitaalku uu bixiyo. Qalliinada kala duwan oo ay ka mid yihiin qalliinada burooyinka iyo lafaha ayaa waxa uu socon doonaa muddo bila, waxaana ka faa'iidaysan doona bukaanno fara badan. Qalliinadan ayaa waxaa fulin doona dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnabi, kuwaas oo aqoon durugsan u leh qalliinada kala duwan ee ay ka fulinayaan isbitaalka Doctor Xaawo Cabdi. Doctor Aamine Aadan Maxamed oo ah madaxa isbitaalka Doctor Xaawo Cabdi ayaa faahfaahisay qalliinada isbitaalku uu fulinayo, waxaana ay tilmaantay in isbitaalka Doctor Xaawo Cabdi uu sii wadi doono adeegyada hufan ee 50-ka sano ay uga barteen bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan ku faraxsanahay maanta hooshii oo hooyaday soo waday inay 50 sano jirsatay. Alxamdulilah. Sanad walbo marka in la gaarana waxaan sameynaa oo habeynaa qaliimo free ah ummadeena Soomaaliyeed aan u sameynaa. Isbitaalkan saad ogtihiin Soomaaliya usoo shaqeeyay, usoo dhabar adeegay. Hooyo Allah u naxariisto, wax badanay wadankan usoo qabatay, dalkeeda iyo dadkeeda usoo qabatay. Weligeedna Soomaaliya oo dhan wadnaheeda ku noolaan doontaa. Waxaan aan maanta noo furmay qaliimadii lacag la'aanta ahayd oo isbitaalka Xaawo Cabdi, qeyb walbo oo aan sida hore ugu soo sheegnay aan u qaban jirnay qaliimada burooyinka, qeybaha qanjirka, tubada oo la furi doono, lafaha, qeybo badan oo qaliimada general surgery oo dhan inaan qabanayno hadduu Ilaahay yiraahdo. Isbitaalka sanad guuradiisa iyo sanad walba waxaan sameynaa qeyb walbo oo isbitaalka ka mid ah inay noo noqon doonto 50% discount, free consultationna aan bixin doono. Waxaan aan u hambalyeynaa tiimkayga caafimaadka oo saacadaas la taagan yahay qaliin ku jiraan. Waxaan aan hooyadeen ugu baryaa Ilaahay aas-aasihii shaqadaanay ahayd Jannata Fardowsa. Waxaan leeyahay Soomaali intii ku dhalatay maanta waxaa u maleynayaa wiilka ku dhashay ama gabadha ku dhalatay isbitaalka inuu 50 sano jiro. Kusoo dhawaada isbitaalka Xaawo Cabdi. Waan jiri doonaa, waana sii jiri doonaa. Wadankeena iyo dalkeena iyo dadkeena wax inaan u qabano oo diyaara u nahay.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan, warkaa naga soo gaaraya ayaa waxa uu sheegayaa in iskuul muddo 15 sana u xidhnaa xarakada Al-Shabaab dib loo furay. Wariyahayaga Mustafa Cali Cadow ayaa warbixinta ka soo diray Beledweyne, gobolka Hiiraan.
Sanadkii 1948-dii ayaa la furay iskuulkan, waxaana macallin ka noqday markii ugu horreysay Maxamuud Axmed Cali oo loogu magac daray iskuulka ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Dadka wax ku soo bartay waxaa ka mid ah Cismaan Maxamed Jeelle oo mar ka mid noqday golihii sare ee kacaanka uu hogaaminayay Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre. Balse in ka badan 15 sano ubad Soomaaliyeed waxba kuma aysan baranin oo waxaa albaabada isugu laabay Al-Shabaab. Iskuulkan aan idinkala hadlayo waxa uu ku yaalaa deegaanka Beerxaano oo qiyaastii 40 kiiloomitir dhanka koonfureed ka xiga magaalada Beledweyne. Muddo dhowr iyo toban sannadood ah waxaa maamulaya kooxda Al-Shabaab. Maxamed Dhaqane oo ah xildhibaan hore waxa uu sheegay in aabihiis iyo mas'uuliyiin kale oo xilal kala duwan ka soo qabtay dalkay wax ku barteen iskuulkan.
Iskuulkan waxaa la furay 1948-dii. 48-dii macallinkii koowaad oo loo keenana wuxuu ahaa Maxamuud Axmed Cali. Ina taqaanaan aan u malayna Maxamuud Axmed Cali waa iskool ku yaalla hadda degmada Kaaraan oo weyn dabaqa ah. Ninka lagu xusay ayaa bilaabay. Ardaydii koowaad ee dhigata waxaa ka mid ahaa aabbahay, waxaa ka mid ahaa Cismaan Maxamed Jeelle oo golihii 21 25-kii golaha sare ee kacaanka dalka xukumayay ka mid ahaa. Iskoolkan 17 sano ayaa qoladii khawaarijteed ay ubadkeenna waxbarasho u diiday. Waxbarasho ayay noo diideen.
Sida aad u jeedaan gudaha iskuulka waxaa ka baxay geedo. Ubadkii ku noolaa deegaanka ma haystaan waxbarasho. Dhowr maalin ka hor ayaana lagala wareegay Al-Shabaab, waxaana hadda ku sugan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka hoos garabsanaya. Nabadoon Xasan Macalin Gishiin oo ka mid ah dadka ku dhashay deegaankan waxa uu sheegay in muddo 13 sana uusan imaanin deegaanka Beerxaano.
Meesha aanan ku dhashay, Beerxaanaan ku dhashay aniga Xasana.
Aniga Madhoy.
Dugsi hoose dhexaan ku dhigtay. Dugsi qur-aankaan uga soo baxay. Guryaan ku leeyahay. 13 sano ma imaanin. Maanta guryahaygaan aqoon waaye. Hawdka iyo geedaha ka baxay iyo sida waddankii noqday. 13 sano 30 kilomitir waxaan uga maqnaa waa dareemi kartaa. Maantana 30-kii kilomitir waxaan ugu imid waa dareemi kartaa. In 30-kii kilomitir uu xor yahay oo dhabbaha qodax aysan lahayn oo sidii la rabo loo mari karo, sidaas waxaa sahlay iskama imaana ragga meeshaan fadhiyo oo madmadoobo qoryaha madmadoow wato, raggaasaa sahloo fududeeyey.
Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa intooda badan qayb ka ah howlgallada kala duwan ee ka soconaya gobolka Hiiraan. Mustaf Cali Cabdu, Universal TV, Beledweyne.
Mahadsanid Mustaf. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa waxa uu guniya gabagabaya gunaanad u ahaa warkii TV-ga Universal oo aan si toosa idiga soo gudbinaya stuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idila soo socodsiinayay islamarkaana idiin soo jeedinayey anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ah. Warkan mid lamid intaan ku kulmi doono dhammaantayo waxaan idiga tegaynaa asalaamu allah calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.